Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka oo habeen walba xilligan oo kale aad ka daawataan Hiiraan Weyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa qeyb ka noqonaya caawa mudaharaadyo looga soo horjeedo siyaasadda Trump oo ka dhacay magaalooyin ka tirsan dalka Mareykanka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan aroosad u dhalatay dalka Hindiya oo la xiray kadib markii lagu tuhmay geerida ninkeeda oo la dilay. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobada kale waxaa kamid noqonaya Xamaas oo falkii Israel ku qabsatay doonta ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo ka dhan ah xeerarka caalamiga ah. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin hayo waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Iiraan oo sheegtay in ay gacanta ku dhigtay dukumentiyo xasaasi ah oo la xiriira nukliyeerka Yuhuudda Israel ay haystaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Taariikhda waxay ku aaseysan tahay 9-ka Juun 2025. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaana barnaamijka ku daawan doontaan. Haddii aynu ku bilowno, mudaharaadyo looga soo horjeedo siyaasadda Trump ayaa hareeyay magaalooyin ka tirsan dalka Mareykanka. Mudaharaadyo rabshado wata oo looga soo horjeedo siyaasadda madaxweyne Donald Trump ayaa maalintii saddexaad socda amaba ka socda magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Mareykanka. Mudaharaadkan looga soo horjeedo Trump ayaa lagu diidan yahay amar ka fulay ama kasoo fulay xafiiska madaxweyne Trump, kaas oo ciidamada laanta socdaalka iyo sidoo kale furdooyinka Mareykanka ee loo yaqaano ICE lagu faray in ay galaan magaalooyin u kala nugul dadka soo galootiga ah oo ay kamid tahay Los Angeles. Waxaa markaasi la sheegay in tallaabooyinkan ay dadkan aada uga caroodeen. Rabshadaha ayaa la sheegay in ay bilowdeen markii ciidamada ICE ay ku markaasi qamaameen goobo shaqo iyo guryo lagu tuhmayay in ay ku dhuumaaleysanayaan dadka aan diiwaan galsanayn ee dowladda markaasi aan u diiwaan galsanayn ee ku jira guryahaasi. Dadweyne ka careysan tallaabooyinkan lagu beegsanayo dadka shisheeyaha ah oo badankood markaasi kasoo jeeda wadamo ay kamid tahay Mexico iyo kuwo kale oo caalamka ah ayaa durba bilaabay tuuryo iyo gacan ka hadal. Tallaabadan ayaa kaliftay in madaxweyne Trump uu u yeero 2000 oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka si uu ugu maquuniyo dadka iskugu gudbiya raafka ama dadkan markaasi ay uga shaqeeyaan ama ciidamadan ay uga shaqeeyaan dadkaas sidii loo raafi lahaa. Laakiin waxaa tallaabada ka xanaaqay madaxda dowlad goboleedka California oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolkaas iyo duqa Los Angeles oo markaasi madaxweynaha ku eedeeyay in xaduudkiisa kasoo tallaabay maadaama uu markaasi dalbaday ciidan aan loo baahnayn in xilligaasi la dalbado. Waxayna ku sheegeen tallaabadaasi mid aan la qaadan karin, iyaga oo si weyn uga soo horjeestay. Dhanka kale, Xamaas ayaa falka Israel ku qabsatay doonta ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo ka dhan ah xeerka caalamiga ah. Ururka Xamaas ayaa cambaareyn dusha uga tuuray falkii Israel ku qoroteysatay doon ay saarnaayeen koox markaasi miiganayaal caalami ah oo doonayay in ay gargaar bini'aadamnimo gaarsiiyaan dadka ku tabaaleysan marinka Gaza. Kooxda markaasi hubeysan ee Xamaas ayaa war ay soo saartay ku dalbatay in si degdeg ah loo sii daayo 12 qof oo isugu jira samafalayaal, siyaasiyiin iyo shaqsiyaad caan ah oo u ololeeya xuquuqda dadka reer Falastiin. Warka ka soo baxa Xamaas ayaa lagu sheegay in markaasi ay mas'uuliyadda Yuhuudda qaadanayaan islamarkaana ay tallaabadan tahay mid aan loo baahnayn. Warka kasoo baxa Xamaas ayaa lagu sheegay in Israel ay mas'uuliyad buuxdo ka saaran tahay ammaanka iyo badqabka dadkaas, islamarkaana lagula xisaabtami doono wixii soo gaara. Xamaas waxay dhanka kale ugu baaqday Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee caalamiga ah inay cambaareeyaan dambigan islamarkaana ay jebiyaan go'doominta lagu hayo dadka reer Gaza ee markaasi muddada u go'doonsan markaasi Yuhuudda Israel oo iyaga go'doonka geliyay magaaladaas. Haddii markana aynu eegno dhanka iyo Hindiya, aroosad ayaa la xiray kadib markii lagu tuhmay geerida ninkeeda. Booliska Hindiya ayaa sheegay in haweeneydan dhuumatay kadib markii ninkeeda si markaasi xun loo dilay, haddana gacanta lagu hayo kadib markii ay hay'adaha amniga isku soo dhiibtay. Labada reerood ee lamaanaha ayaa maleeyay in aroosada la dilay ama la afduubtay, kadibna waxay bilaabeen in ay markaasi qaadaan olole ballaaran oo lagu baadigoobayo. Booliska ayaa hadda aaminsan in markaasi haweeneydan oo 25 sano jir ah iyadu ka dambeysay dilka saygeeda kadib markii ay rag u kireysatay oo lagu magacaabi jiray waa saygeeda oo lagu magacaabi jiray Raja oo 30 sano jir ahaa intii ay ku jireen safar ay ugu ambabaxeen.
Gobol ku yaala waqooyi galbeed ee dalkaasi Hindiya. Afar nin ayaa loo xiray dilka Raja. Aabaha gabadhan dhalay ayaa difaacay gabadhiisa, wuxuuna sheegay in gabadhiisa ay ceeb ka saliim tahay, dembigana wax markaasi lug ah aysan ku lahayn. Lamaanaha cusub wuxuu arooskooda markaasi ka dhacay Indore oo ka tirsan gobol ku yaala wadankaasi Hindiya 11-kii bisha May, kadibna waxa ay doorteen inay markaasi bisha malabka kusoo qaataan gobol kale oo ka tirsan isla wadankaasi Hindiya, maadaama loo sheegay in uu leeyahay dooxooyin qurxoon oo markaasi loo dalxiis tegi karo, iyagoona halkaasi aaday, kadibna muddo doonayay inay waqti kusoo qaataan, balse la sheegay in ninkii dil loo geystay. Markana haddii aynu eegno, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay dukumentiyo xasaasi ah oo ku saabsan nukliyeerka Yuhuudda. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa Sabtidii sheegay in Iiraan ay heshay dukumentiyo xasaasi ah oo nukliyeerka Israel ah, iyada oo loo marayo weeraro waa markaasi weeraro sirdoon oo ballaaran. Warbixintu ma aysan bixin macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan sida Iiraan ay ku heshay dukumentiyada. Warkan oo markaasi si kooban looga baahiyay TV-ga qaranka ayaa lagu sheegay in ciidamada sirdoonka Iiraan ay heleen xogo istiraatiiji ah oo xasaasi ah iyo dukumentiyo ay ku jiraan kumanaan qoraal oo la xiriira mashaariicda iyo markaasi xarumaha nukliyeerka ee ay Israel leedahay. Israel ayaa weli hadlin ama ka hadlin arrintan iyo sheegashada Iiraan. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Iiraan ee markaasi lagu magacaabo Tasniim, wasiirka sirdoonka Iiraan ayaa markaasi sheegay in dukumentiyada nukliyeerka ee Israel lagu wareejiyay Iiraan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan. Wuxuu yiri, dukumentiyada aan ka helnay xukuumadda Sahnuuniyadda waxay la xiriiraan barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxaana sidoo kale ku jira macluumaad badan oo ku saabsan Mareykanka, Yurub iyo dalal kale oo ku aadan arrimahooda hubka. Warkan ayaa lagu soo beegay xilli barnaamijka nukliyeerka Iiraan ay markaasi ka hadlaysay Israel oo barnaamijkan u aragta mid khatar weyn ku ah. Mareykanka ayaa sidoo kale sii kordhinaya cadaadiskiisa uu ku hayo Iiraan inay saxiixdo heshiis cusub oo nukliyeer ah. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay, warbixino ay qoreen warbaahinta dalka Mareykanka qaarkood ayaa lagu sheegay in arrinta ku saabsan nukliyeerka Iiraan loo baahan yahay in heshiis ay galaan, taasina ay tahay mid qasab ah. Barnaamijkii dhacdooyinka ee Hiiraanweyn waaginta, anigoo Shukri ayaa caawa idiin warramaysa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.